Dareertay beeshii Maxamed Kaahin xisbigii, sidaasayna kaga tegeen. Maxamed Kaahin muxuu ahaa markaa? Wasiirkii arrimaha gudaha iyo guddoomiyihii xisbiga. Waa title aada u weyn. Okay, Habar Jeclo waxay soo saartay Ceel Afweyn bay tegeen, waxay yidhahdeen Maxamuud Xaashi iyo qolada kale ee la yidhaahdo Xirsi, Cirana ha la siiyo madaxweynaha Maxamuud Xaashi. Okay, Muuse Biixi hadday ridayaanba. Okay, Habar Jeclo wax laga yeelay baan kuu sheegaya. Kow, buur wadankii dagaal baa dhacay, waynu soo jabnay, xaalad baa dhacday, buur buu xisbigii Wadani koray, buurtii Habar Jeclaa kasoo dejisay. Madaxweynaha Somaliland waxaa lagu qasbay arrin aan sharci ahayn oo xisbiyada in la furay ahayd, ururadii iyo wixii oo dhanba waxaa lagu qasbay in dastuuri laga dhigo. Madaxweynihii Somaliland wuu ka yeelay. Isla Habar Jeclo ayaa si aan loo arag dhibaato laga dhigay guddoomiyihii commissionka. Habar Jeclo waxay soo saartay saddex guddoomiye oo ay isku beela iyo guddoomiyihii commissionka. Intaasi haba soo saarto, dadkii ha u codeeyaane, reerkii Habar Awal daacad bay iska ahaayeen. Waxay reebeen inantii xisbigii Ogaal iyo ninkii Badmaax la odhan jiro, isna Sacad Muuse ahaa, iyo inantii Ciise Muuse. Labadaasba, Rooda Cabdi Muuse iyo Badmaaxba, waxaa lagu yidhi maanta xisbi baynu leenahay, Kulmiyaynu leenahay, Kulmiye aan soo saarno. Halka Habar Jecle inankoogii aanay la hadal oo Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa shantii inan ee ugu horreeyey SNM u baxay dagaalkii buuraha, ka mid ahaa dagaaladii ugu qadhaadha wadanka dhiigiisa iyo dhiicaankiisaba usoo maray, inay hadh cad bartaa ka maraan. Okay, markaa Habar Jecle maadaamay xisbigii ka tegeen oo xisbi samaysteen, isla markaana xisbi kalena ay guddoomiye ka yihiin, Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi waxay kala yeelayaan wax noo taalla aanay ahayn. Maxay u leeyihiin maanta Habar Awaley idinkuna Maxamed Kaahin u codeeya, madaxweyne ka dhiga, annaguna Maxamuud Xaashiban? Okay, ma diidani. Habar Jeclo waa inay shirto, Gar Adag tagto, isla garato: waar heedha, Maxamed Kaahin baynu soo saaranaa, inamadan yaryar aynu ka reebno, inooma socdaan, ninkaasaynu soo saaranaa, isku ognahay. Waa qodob. Marka Habar Awal bal ha la arko, ma diidana. Maxamuud Xaashi iyo Xirsina geed ha ku soo xidhaan, waa taa qodob. Laakiin annaguna qoladaasaanu wadanaynaa oo saddex waxaanu doonaynaa gud murashax oo kii Habar Awalkay u codaysaabuu Habar Jecla yahay, Garxajis kuu codeeyaabuu Habar Jecla yahay, Arab kuu codeeyaabuu Habar Jecla yahay, Samaroon kuu codeeyana Habar Jecle. Arrinta haddaba Habar Awal maxay rabtaa? Habar Awal waxay rabtaa inay guddoomiye xisbiga qaadato, waa qodob. Welibana laga dhigay reerka la yidhaha Subeer Awal, khaasatan Ciise Muuse. Intaama laga dhigay, la isma dhibaye. Guddoomiyaha xisbiga, murashax madaxweyne waxaa laga dhigayaa beesha Samaroon, madaxweyne ku-xigeenna waxaa laga dhigayaa beesha Arab. Somaliland qurux badan oo Gadabuursi madaxweyne ka yahay, oo Arab madaxweyne ku-xigeen ka yahay, oo Habar Awal bannaankaa taallo, oo Habar Jecla bannaankaa taallo, oo Garxajis bannaankaa jeegno, oo isariyadkii habruhu halkaa aynu ka yara nasanay. Subeer Awal rabaan inay soo saareen weli lixa jeclada Somaliland iyo in la qurxiyo. Subeer Awal way taagan yihiin. Yaa haddaba diidan? Yaa isku haya? Waxa diidan dowladda iyo weliba qolada Habar Jeclo. Haddaba Subeer Awal xisbigan kama harayo, ama maxkamad ha laysla galo, ama jiq ha laysku noqdo, ama ha laga adkaado, sharci bay ku socdaan. Hadday la yidhaahdo dowlad baa noo maxkamaddii sare way xukuntay, waa mawduuc kale. Waxaa kaloon kuu ogahay in xaruntii xisbiga la rarayo, la geynayo masallaha, gruubkan Maxamed Kaahin uu hogaaminaya Samaale iyo garabkan xisbigii tahriibinaya, in iyagana la yidhi RRU baanu idin siinanaa. Muuse Biixina iyo qof kasta oo xisbiga ku hadla magaciisana qoorta laga jarayo, oo macnaheedu tahay xisbigii waa laga saaray. Boonina waa afhayeenka sharciga ah ee xisbiga Kulmiye. Sidaasuu xaaladdu hadduu dagaalku bilaabmay Star Warway. Haddii aanad fahansanayn, halkan ku xidhnow, waad fahmi doontaa. Barnaamijka sheergare aad iyo aad ba warcad buu bixiyey, isagu nin meel fadhiya dee uma ahayn afhayeen. Haddaba yaa qaldan? Eeg, aragtidii waa inaynu labada dhinacba ka eegna, ma ogtahay? Ma in deegaanadaasi xisbiga soo saaraybaa xaq u leh inay xisbigii hogaamiyaan mise xaq uma laha? Waa halka ayna dadku ku ambadeen.
Waar waxaan sharci baa lagu kala baxaa. Sharcigan waxaa dejiyey Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee, 2008-dii, oo yidhi deegaan kasta reeraha soo saaray siday u soo kala saareen ayaa xisbiga loogu qaybinaya. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha, xisbigana golaha dhexe iyo fulinta ka mid ahaa, ayaa hadalkii caddaynaya oo ka tego, weliba sababtaa uga tegey. Okay, haddaba si aynu taa iskula fahanno hadalkii Farxaan baan. Okay, wuxuu dhigayaa xeeroosaadka xisbigu sida aad sheegayseen. Eeg haddaba, Habar Awal ayaa waxay 69% ka siisay xisbiga deegaanka Maroodijeex, halka 11%-na ay ka siisay deegaanka Saaxil, iyadoo codad kalena kaga jiraan Togdheer lafteeda oo ay degan yihiin. Sidaa awgeed buu xisbigii wuxuu ku noqonayaa codadkii ugu badnaa ku yeeshay inay reerkaas soo saareen. Sharcigu markaa wuxuu dhigayaa sidaa uu sheegayo in golaha dhexe iyo golihii fulintaba ay yeeshaan reerkaas. Markay yeeshaanna guddoomiyihii xisbiga iyaga hagaya, iyaga sidaasi u hagaya cidda murashaxu noqonaysa. Waa taata lagala cararay ee loo dhigi waayey dhulka sidaa. Haddaba goormuu xisbigu qabsanaya? Ma ku qasban yahay? Qoladana may qaldan yihiin? Ma qaban karaan doorasho sidan? Waa inay qabtaan sidaana qasab kaga tiri, sababta oo ah waxa uu dhigayaa xeer 14 ama sharciga xisbiyada inay shantii sanaba mar shirweyne qabsadaan, kusoo doortaan guddoomiye, golo dhexoo cusub, golo fulineed, murashaxooga, waxaasoo dhan ayuu dhigayaa sharciga wadanka dastuuriga. Okay, shantii sane way dhammaadeen. Goormuu haddaba shirkii ahaa? 2020-kii 4-tii Oktoobar ayuu bilaabmay shirweynihii xisbiga Kulmiye ee ugu dambeeyeyna dhaafay. 2020-kii maanta waxaa ka soo wareegtay 5 sano oo dhammaystiran. Sharcigu wuxuu dhigayaa inaanu Oktoobar shirweynuhu dhaafi karin. Haddii uu dhaafana Maxamed Kaahin, Cabdicasiis Samaale, Axmed Cabdidheere, guddida fulinta dhammaantood inaanay ahayn sharci wax ku fadhiya. Okay, ma qabsan karaan qolada kale doorasho? Waynuu soo noqon doonaa, laakiin waxaan sii xaqiijinayaa yaa ka tegay xisbiga, sidee bay ugu codeeyeen, xaq ma u leeyihiin deegaanadan, maxay beesha Habar Awal Maxamed Kaahin iyo raggan u dooran waayeen? Okay,